Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkayna taxanaha ahaay qaybtiisa lamaad oonka magac darni may Soomaali Jareerta degaayan waddanka Soomaaliya horumaran sameeyey wayti. Haddii aan ungudagalo barnaamijkayna qaybtiisa lamaad iyo may ete dhammaan mashaariicda muruqmaalka ahaayeen iyo isla qorsheeyeen Talyaaniga iyo madaxdii Soomaali jileecda ahayti oo gumaystihii Talyaaniga ahay gacanta geliyey maamulka iyo madaxtinimada dalka Soomaaliya in laka sameeyo sagaalka gobol oo degaayan Soomaali Jareerta. Tusaale ahaan, mashruuca sonkorta Mareerey GSB Juba Sugar Project Lankasaw iyo beeraha mooska Magambo oo Lankasaw Somali Fruit. Lamadan goobood oo aana tusaale ahaanta soo qaadada iyo hooseedayan degmooyinka Jilib iyo Jamaame, kuwaas oo badanjoba degaayan Soomaali Jareerta. Taasina iyo eta sababtanka weyn oo lambar tilmaamay sidii in laka hirgeliyo mashaariicdan aadka un waaweynayn deegaanada degaayan Soomaali Jareerta. Mayna lakala dan lahaayay in Soomaali Jareerta laka ilaaliyo afar qodobood oo aana kusoo sheegay qaybtani koowaad ee taxanaha barnaamijka May Soomaali Jareer Horumar Unsuubi Waysinta. Mayna shal ahaayana qodobadaas, daawadayaal, haddii aana mar kale siinka naqo: waxbarashada, ilaha dhaqaalaha, militariga iyo siyaasadda dalka Soomaaliya in laka mashquuliyo dartiye iyo mashaariicdaasi muruqmaalka ahaayeen lan qorsheeyay deegaanada sagaalka gobol oo degaayan Soomaali Jareerta. Ku dhowaad 500,000 qofood iyo ka shaqeeyeen mashruuca sonkorta Mareerey oo keliya, halka mashruuca beeraha mooska Magambo ka shaqeeyeen 120,000 qofood oo ahaayeen badanyo dadka deegaanadiyo laka sameeyey mashruuca. Balse su-aala meeliyaali iyo may ete tirada shaqaalaha saas an badanaayeen, meeqaa ilma ahaayeen, meeqaa naaga ahaayeen, meeqaa rag ahaayeen? Ilaan mashaariicdaas aadkan waaweyn may ka shaqeeyeena cayaal yaryar, naago iyo niman rag, cid walbana qaybtiyo iyo ka qaadayti. Tusaale haddii aanan sagaadado dhalinyarada Soomaali Jareerta ah oo daadiyo ndhexayta 45 sano ilaa 25 sano iyo maanta waxbarasho la-aan la daalaadhiyoyan gudaha dalka Soomaaliya iyo dunida daafadiyo meel walba iyo kurugan. Taasi iyo sababtii ina iyo waxbarashadiyo seegan. Maykinka codsadee daawada, haddii ada ka heli taxanaha barnaamijka May Soomaali Jareer Horumar Sameey Wayti, ina ada saaxiibada ila wadaagto, Native Somali TV na subscribe saarto, like-tana dhiirigelina ningeta wali unu ka tagoynana si ada nin xasuusto amba adan jeclaati in lakasa daro comment nink reeb. Barnaamijkan kiija kale intii dib iskiin kooyana daabyanba oo kaley, sidaas iyo nabadgelyo.